Wakhtiyadan waxa iska badan fitankaa iska badan, mar walbana fitnooyin baa iska dhaca. Aakhira ayaa loo socdaa, qof walibana waxa ka dambeeya god madow. Camalkiisa haddaan loogu siraadin god madow baa ka dambeeya. Dadkana waxaa loo xisaabayaa qof qof baa loo xisaabaya, koox koox loo xisaabi maayo, qabiil qabiil loo xisaabi maayo, reer reer loo xisaabi maayo, qof qof markaa loo yar u noqonayaana ma jiro. Qof walba keligii ayuu markaa Allah la kulmaya, iyadoo isagiyo Allah aan turjubaan u dhaxaynin. Waxaa loo baahan yahay inuu qof waliba wixii aakhiro anfacaya ku dadaalo. Waxyaalaha fitankee jira iyo dhibaatooyinka iyo waxa weeye dhibaatooyinka dhacaya iyo dhiigagga daadanaya iyo colaadaha, wuxuu qofku markaa inuu bakhtiyo mooyaane, wuxuu ka qaban karo inuu isku dayo mooyaane, waa inuu ka qayb qaadan. Lug iyo gacan waa inaan loo kala furin wixii markaa fitna ah. Aakhiro reer wax kuu tari maayo, cid ku daafacaysaa ma jirto. Kii qabiil u dagaalamayey, kii reer u dagaalamayey, kii urur u dagaalamayey, kii waxa weeye markaa madax u dagaalamayey, yacni waxa weeye wax allo waxay aakhira u tarayaan ma jirto. Xabaal iyo ninkeedii waa loo kala tegi, camalkiisi baa ku soo haraya. Markuu qofku dhinto waxaa raacaya ehelkiisa, maalkiisa iyo camalkiisa. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam labaa soo noqonaya, midna waa hadhaya. Ehelkiisu waa ka soo noqonaya, maalkiisuna waa ka soo noqonaya. Waxaa ku hadhaya waa camalkiisii, khayr iyo sharba. Intee qabiil u dagaalamaysaa naar gashay, cid alla cid wax uga taraysa inay jirin. Ya waxaa laga yaabaa dad badan oo lagu dhaato oo la yidhaahdo hebel baa naga mid ahaa, halyey ahaa oo keyta ahaa oo sidaa ahaa. Ya waxaa laga yaabaa inay naar ku jiraan. Saas aawadeed qabyaaladda loo dagaalamaya waa midaan bannaanayn. Ta'wiil markaa qofku uu awisho oo cululubto uu yidhaahdo waxa weeye man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waxaas waxa u tari maayaan, wax badbaadinaya ma aha. Qabiil in loo dagaalamaa dalle ma leh, reer in loo dagaalamaa dalle ma leh. Casabiyada iyo qabyaaladda lagu dagaalamaya waa xaaraan, waxa lagu gelayaa waa naar. Ka la dilo iyo ka wax dilaa, yaa dadka qabyaaladda u dagaalamaya labaduba naar bay gelayaan. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, been yaan laysu sheegin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ida tawaajaha almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Labada muslim hadday isla soo qaabilaan seefahooda ay iskala hor yimaadaan, ka wax dila iyo ka la dilaa labaduba naartay gelayaan baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labaduba naartay gelayaan. Markaasay ku yidhaha rasuulka ilaahayow, haada alqaatilu famaa baalu lmaqtuul? Yacni kani waa qaatilkii oo waxbuu dilay oo naarta sababtu ku galay, yacni waa la garanayaa, dee waxa weye waa maadharo, yacni naf marka waxa muslimaduu dilay. Famaa baalu lmaqtuul, ka la dilay xaalkiisu muxuu yahay oo naarta ku gelayaa? Qaala inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku dadaalayey saaxiibkii inuu dilo ayuu doonayo ku dadaalayey. Riwaayo kaloo Bukhaarigu waxay sheegaysaa, kaasi waa Bukhaari iyo Muslime, innahu araada qatla saaxibih, wuxuu doonayay saaxiibkii inuu dilo ayuu rabay. Doonistaa uu doonayay hadda ma dilin ee wuu doonayo, wuu raadinayey, dabeed u suuro geli weydey, isagaa la dilay. Isagu waxba ma diline, waa madluume, isagu markaysa marka ayaa la naarin lama odhan. Ya isagiina naartii waa gala, labaduba naartay wada gelayaan buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Muslimku inuu islaayaa ma bannaana, in qabyaalad lagu dagaalamaa ma bannaana, yacni muslimiinta dhexdooda colaad in laga horiyaa ma bannaana, in laysku diraa ma bannaana. Cidda markaysagaa ka shaqaynaysa isku diraysa, yacni cidduu doonaba ha noqoto, waxay ka shaqaynayaan waa camal ahlunaara, camalkii ahlunaarku markaysa markaa qabanaya ka shaqaynaya. Waxaa waajiba muslimiintu inay isjeclaadaan baa waajiba. In nacayb iyo colaad la beeraa, laysku diraa, laysnecbaysiiyaa mid bannaan maaha. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yu'minu axadukum xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibbu linafsih. Midkiin rumayn maayo iimaankii kaamilka ahaa ilaa uu walaalkii la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay. Hadda taasuu iimaankii kaamilkaa ku waayayaa. Bal ka warran hadduu markaysaga colaad iyo nacayb u qabo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, muslimiinta dhexdoodu inay isku xumaadaan Oo nacayb iyo colaadi isu gasho. Nebigu wuxuu ku tilmaamay alxaaliqa, waa tii xiiraysay baa nebigu yidhi. Innaha alxaaliqa, waa tii xiiraysay. Waa maxay? Fasaadu daati albayn, waa muslimiinta dhexdooda inay isku xumaadaan. Laa aquulu inaha taxriqu ashacr walaakin taxriqu addiin. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, odhan maayo timahay xirtaa, timahay xirtaa odhan maayo, walaakin taxriqu ddiin, diinkay xirtaa. Diin la'aan baa laga qaadaa. Oo intii yarada cibaadadaynu la nimiba haddii markaa waxa weeye aynu colaad muslim iyo nacaybkooda kaga shaqayno iyo xantooda iyo xadhigga markaysagaa loo xidhayo iyo dhibaatada la dhibaataynayo, haddii taas markaysaga aynu kaga shaqayno oo hadhow ay noqoto dadka in la kala siiyo, maxaa inoo soo hadhayaa? Ila aakhiro waxa lagu gashi baxayaa waxa weeye waa xasanaadka weeye. Dirham iyo diinaar lama wato. Taajiradii waxma wataan, nimankii milyandheerka ahaa aakhiro markaysaa shilin ma wataan, qayd baynay haysan. Dee wixii lagu yeesho maxaa lagu daynbaxayaa? Waxaa lagu daynbaxayaa waa xasanaadka, waa ajarrada, salaadaadii, zakadaadii, soonkaagii, xajkaagii, cibaadadaadii, dikrigaagii baa dad kale u soo xaadiraya haddaad xumaanta ka shaqayso. Haddamarata ciddii waxa weeye xumaanta ka shaqaysa caaqibadooda waa xumaataa. Waxaa la sheegaa dadka qaarkood oo markii ay noolaayeen taran badnaa oo inamo badani u gaashaan qaadeen. Markaasaan waxaan maqlay dadka qaarkood oo caynkaa lagu sheego oo qaar ay magacaabayeenba xumatalis buu ahaayoo tafiiri kama hadhin. Markuu noolaana dhowr iyo toban inan baa u gaashaan qaaday. Cidda xumaanta ka talisa caaqibadeedu ku xumaanta. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ila biahli. Dhagarta xumi ehelkiisa cidaan hayn kuma soo noqoto, isagay dhibaysaa. Qofku waa inuu xumatalis noqono, wanaag talis waa inuu noqdaa, wanaagga laga shaqeeyaa. Fitanka in la damiyo waa in lagu dadaalaa. Ciddii xumaanta ka shaqaysa oo xumaanta markaysa waxaan yani markaa sii shidda, waxaas isagay markaysaga dhibaysaa. Booraan hadimaha qodin inay ku dhici doontaana ma ogidin. Walaa yaxiiqu almakru asayi'u ila biahli. Dadka muslimka ahi waa dad isku mid ah, inay iscolaadiyaan ma aha, waa in islaax iyo wanaagga laga shaqeeyaa. Fitnadii hore qaraxday baa lala yaabanaa, lana soo qaban kari waaye, dhibteediina taagan yahay. Dhiiggaa muslimkee qulqulaya in la damiyo oo la bakhtiiyo oo islaaxa gees walba laga shaqeeyo ayaa waajib ku ahaa. Waa arrin marka waxaa lagu naar mudanayo, waa arrin markaysa waxa dembi ah, in badan baa laga hadlay. Yacni tii horaa lala yaabanaa. War wax kale in marka haddana la sii kordhiya meesha kuma jirto, to hore ha la bakhtiyo, kuwa dambena markaysa marka waxaan yaan laga qayb qaadan, ha la islaaxiyo, ha la damiyo. Khayrku wuxuu ku jiraa isu tanaasulka, yacni isxurmaynta, is-ixtiraamka, yacni waxa weeye colaad iyo nacayb inaan laga shaqayn ee wanaag iyo islaaxa laga shaqeeyaa khayrku ku jiraa. Ciddii wanaagga ka shaqaysaa Ilaahay ha barakeeyo, ubadkooda iyo ehelkooda Ilaahay ha barakeeyo. Ciddii wanaagga ka shaqaysaa Ilaahay caaqibo wanaagsan ha u yeelo. Fitanka jira iyo colaadaha jira gees walba Ilaahay haynaga damiyo, haynaga bakhtiiyo. Allahuma aslix daata baynina, allahuma aslix bayna almuslimiin ya da aljalaali walikraam ya Allah. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha ma batan. Allahuma aamin, wsala allahu cala Muxamedi wcala ali Muxamed